Jariidada African Leadership Magazine oo kasoo baxda cariga Ingiriiska ayaa waxay sanad kasta bixisaa abaalmarino ay siiso hogaamiyayaasha ganacsiga, maaliyadda iyo hal abuurka ee qaaradda Afrika, waxayna sanadkii labaad oo xidhiidha u doorteen wasiirka maaliyadda ee qaaradda Afrika ugu wanaagsan Axmed Shide, oo ah wasiirka maaliyadda ee wadanka Itoobiya, islamarkaana kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida. Wasiir Shide ayaa kasoo dhex muuqday liis 17 qof ah oo ay jariidadu baahisay, iyadoo ku salaysay codbixin ay ka qayb galeen dad gaadhaya ilaa iyo 250 qof oo qaaradda ku nool. Waxaana lagu xusay liiskaasi ganacsato, shirkado, hal abuuro ganacsi iyo weliba shirkadaha Afrika ugu wanaagsan oo loo aqoonsaday shirkado kala duwan. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa lagu bajeertay hanaanka daahfurnaanta ee u hogaamiyey maaliyadda wadanka Itoobiya
oo dadkiisu kor u dhaafaya 100 milyan in ka badan oo qof.
Taasoo uu muujiyey hogaamin iyo aragti uu ku hagaajiyey maaliyadda wadanka Itoobiya, sida uu shaaciyey joornaalka African Leadership Magazine oo tartanka qabaqaabiyey. Axmed Shide ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee Itoobiya markii uu majaraha dalkaasi qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 2 sano ka hor, isaga oo horena usoo noqday wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya. Haatanna waa siyaasi ka dhex muuqda siyaasadda wadankaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.